Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta inagu lahow caalamka, meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oy idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad mahadsan tihiin dhammaantiinba meel walbood daafaha caalamka aad kaga sugan tihiin. Waxaan idin rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo, iyo markaa in aad caafimaad wada qabtaan oo aad caafimaad qab igula daawanaysaan ama aad igu daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna la kulantana, subscribe-ka dhag ku sii, fideoga like gareeya, siina share gareeya asxaabay. Meel walbood joogtaan gacanta saara si aynu u gaarno hadafka iyo yoolka uu janalka uu leeyahay. Mahadsanidin dhammaantiinba. Maanta waxaynu si toosa uga degi doonaa dalka Maraykanka oo markaasi ay ku sugan tahay boqoradii codka Bariisamaad. Haddii aad u garanaysay, waa maalin walbo sida aniga oo aaminsanahay, waxaana loo soo dhaweeyey si weyn. Dhaweyntaas waxaa kasii weyn waxa ay ku socotaa meel weyn, waxaana loo diyaarinayaa si weyn. Marka waxaanu rabaa in aynu marka ugu horeyso, sida aynu ognahay qofka ay tahay, iyadoo aysan shaki kaaga jirin oo aad iska sii og tihiin in boqorad ay tahay qofkaas, ayaa waxaa haddana doonayaa in aan markaasi sababo badan idiin sheego. Muuqaalkana waxa uu koobsan doonaa waxyaabo fara badan oo diyaar loo yahay amaba la sugayo in ay Yurub iyo America ay ka dhici doonaan qaaradda America. Waxaana markaasi ay tahay boqoradii codka Farxiyo Fiska oo waxa ku sugan tahay Maraykanka, waxaana markaasi ay tiimkeeda iyo iyadaba wada qaadanayaan waqti aad u macaan. Waxaan doonaya horta muuqaalkan kula wadaagi doonaa iyo sida weyn loo soo dhaweeyey. Markaasa waxaan kasii bixi doonaa meeshaas anagoo meelo badan cagta marin doono. Bal muuqaalka daawasho wacan.
July 3deeda.
July 3deeda.
Game over.
Waxaa kaloo laidinla soo socodsiinaya xafladaha Farxiyo say u dhici doonaan, silsilada ma jiri.
Sidaas soo aragteen heesteedii markaasi caanka ay ku ahayd, dad badani markaa ay wadnaha dhag kaga siin jirtay, ayay markaa bilaa cod ku qaadeen. Taasina waxa ay markaa wax u tahay aragti in ay soo wadaan wax weyn iyo meel weyn iyo si weyn iyo Maraykanka oo markaasi dadkiisa ay u diyaar garoobayaan xamilitaanka 3da bisha waaye, bishaan hadda soo socoto 3deeda waaye. Reer Maraykan waa laydinku ogyahay horta in aad tihiin dad ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin iyo mudnaan iyo isjacayl iyo kala dambeyn iyo ismaqal iyo wax walbaba ku saaxiib ah. Farxii waa huba horta inay showgeeda oo u dhici doono sida iyada ay rabto amaba markaasi ay ugu talagashay. Waxaana qabanqaabiyaal waaweyn ka ah fanaaniinta waaweyn Ilka Case Qays iyo markaasi waxaa ka dhex muuqda iyo Ilka Case iyo ninkii odaga ahaa ee Mursal iyo xaajiyadiisa iyo dad kaloo qarsoon oo aanan hadda markaa meesha joogin, laakiin iyagana diyaar u ah. Se su-aasha waxaan iska weydiiyey, Ilka Case Qays 4 isagana qeybta bishan 4teedii showgan ka dhici doono Canada ee Sharma Boy uu qabsan doonana qeyb ayuu ka yahay, sida aynu markaasi warka ku hayay ama aan ogaa. Marka waxaan isweydiiyey, saddex intuu halkaa ka galmo haddana afarta xagga habeennimadka, ileen afarta soo gelaysa maahan, waa maalinta 4 ay tahay, habeenka ay 5 tahay. Marka labadaa dhinac muu isku marayaa mise runtii halkaa dhinac ayuu ka ahaan doonaa, xaggaasna marka inuu ka baaqday ayay u eg tahay? Kolley wax badan waynu arki doonaa, showyaa isdaba yaalaan, taariikha la dhigi doonaa dad badani, laakiin waxaan hubaa raaca reer Maraykan inay sanadadan iyaga iska haystaan, inay iyaga maalmahooda ay tahay, inay iyaga waqtigooda ay ku jiraan, inay iyaga markaasi ay yihiin dadka keliya ee martisoorka ku wacan. Reer Canada idinka idima haysto, laakiin waxaan ogahay in markaasi saameynta haddii la yirahdo xagga fanka ee Soomaalida in ay meeshaasi tahay, qeybtaas inay tahay, inay qeybtaasi wax lagu wado. Aan marka in yar dib ugu soo laabano dhinacan iyo Yurubna aan tagno. Yurub waxaa iyadana ballansan Ugbaad Aragsan oo in badan ku sugan, iyadana way ballansan tahay, Ingiriiska ka dhex ballansan tahay, seefteeda gasha kala baxday, diyaar garow weynaa lagu jiraa. Halkaasna way ka dhici doontaa oo waa lais dhinac saari doonaa oo waxaa la sameyn doonaa markaasi taariikhyo. Waxay rajeynaysaa in dad badan oo iskoor u yaalo oo Ingiriiska iskoor u yaalo oo markaa iskoor adag dhigay inay ka jebiso, oo ay ka mid yihiin Farxiyo Fiska, may Farxiyo Kabayare iyo ninkii odaga ahaa ee markaasi Nimcaan Hilaac. Labadaasi iskooryo waaweyna u yaalaan Ingiriiska, labadaa inay ka jebisay iyadana ku socotaa. Waynu arki doonaa wixii halkaasi kasoo kordho iyo sida ay xaaladooda noqoto. Reer Canadana hadda kahor iskoor oo dhigay, iskoor labaadaa laga sugayaa oo Sharma halkaasi baasha isagana ay ku haysaa.
Meeshaasay kaga shidan tahay, halkaasuu isku qabanqaabinaya, halkaasuu hawshiisa ka wataa, halkaasuu leeyahay anigu duulaana ka ahay, xaggaasaana kasoo daaltegi doonaa, kasoo shartegi doonaa uu leeyahay. Waynu arki doonaa isagana waxay la marto. Farxiyo Fiskana Maraykanka dhexdiisa waxa ay ka dhigto oo wacdaro ah waynu arki doonaa, iyadoo ay markaasi dad badan oo markaa fanaaniin ah iskoor oo isagana Maraykanka uu u yaalo oo runtii ee diyaarka, yani ee diyaar yani ay hortaalo arrinkaasi. Waynu arki doonaa wax isbedelo. Farxiyo Fiskana waxaynu leenahay waxaad la joogtaa gob gob dhashay oo haddii ay adduunka wanaag jiro u saaxiib ah. Lamaanahan isqabo waxa ay iskoor u yihiin, waxa ay markaasi kudayasho u yihiin, waxa ay markaasi hormuud u yihiin fanaaniinta Soomaalida oo dhan meel walbay caalamkaga sugan yihiin. In iyaga aa ku dayatiina mudan tihiin, waxay sameeyeen inaad samaysiina mudan tihiin, siday u dhaqmaan inaa u dhaqantiina mudan tihiin. Ka waran bal fanaaniin intaas la eg dadka isku hayo oo markaa labada isdagaashaba iyaga dhexdhexaad ay ka yihiin, labada isqabataaba ay hal intay meel noo wada keenaan ay hal meel kusoo kulminayaan. Mudnaanay leeyihiin, sharafay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Waxa ay leeyihiin in ay waxa ay yihiin lagu ammaano. Haddii aynu wax kale u qaban karaynin, inaan ku ammaano, ugu hambalyeeno, markaas ayna u sheegna inay yihiin dad lagu tashan karo oo fanaaniin ah. Oo hadda ogow, hadda intaysan Farxiyo Fiska imaanin ka hor, showgani mid la mid ah waxa uu u diyaarsanaa iyaga lamaanaha u diyaarsanaa. Waxa ay u baajiyeen ay uga baxeen ee markaasi Farxiyo u garab taagan yihiinna waxa ay tahay in iyada ay ku dhiirigeliyaan, inay iyada ku sharfaan. Mid kalena ku darso, 4ta bisha maadaama uu Ilkacase xagga aadi doono 3da bisha, sababta loo keeno waa sababtaas. Halkaan uu ka tagaya, xaggaasna wuu tagayaa, sida aan rajeynayo oo aan ogaa, haddii aysan wax isbedelin ama ay wax gadaasheeda isbedelin, sida aan ogaa intaas weeyaan. Waxaadna ogaataan haddii saan ay fanaaniintu isku haystaan oo youtuberada is haystaan, dadka inay wanaag gaari doonaan, inay horumar gaari doonaan, inay sharaf iyo karaamo ay gaari doonaan. Lamaanahani dad badan waxay weydiiyaan, maxaa u ammaantaa? Waxaan u ammaanaa waxa ay yihiin, waxa ay mudan yihiin ayaan ogahay. Ada haddaadan ogeyn, anu waxa ay mudan yihiin iyo waxa ay yihiin iyo dhaqankooga iyo dadnimadooda iyo sharafkooga, cirdigooga, karaamadooda, intaba waa ogaana, waana ku ammaanaa. Waagii hore mar waxaa weligay kuma dhegin, horta weligay kuma dhegin, laakiin waqti waxaa jirtay markaa social mediaha wax soo galeen, waxaasaa laisku haystay. Intaasna inta runta ahaa ka sheegeynay, laakiin waxaynu ognahay oo aynu markhaati ka nahay oo dhammaan aanu wada ognahay oo markaa aanu dhinac ka wada taagannahay in ay boqorad tahay, boqorad boqorad dhashay inay tahay, qof loo dhintay inay tahay, qof dadnimo leh inay tahay, qof yacni fankeedii iyo kulli ee fanaaniinta waaweyn. Waad arkayseen xitaa Cawaale wuu ku taamaa inuu la heeso mar labaad, maadaama hore ula heeso. Waxau yidhi, waxaan jeclahay in aan mar kale la soo heeso. Waa qof saas loogu taamo. Qofkaasna wax kale maahee, mansab ma ahan ee waa wanaagga iyo qofnimada Ilaahay iyada u dhaliyay. Hodan Cabdiraxmaan, guuleysaa ku leeyahay, gurigaaga hawaaraa ku leeyahay, noloshaada hawaartaa ku leeyahay, boqoradaa tahay. Waxaan rajeynayaa Farxii Kabayare, Farxii Fiska, in ay taariikh dhigi doonto. Waynu sugaynaa showyada markaasi dhici doona iyo siday wax yihiin. Mar walba halkaan aad kala socon doontaa arrimaha bulshada. Aad baad umahadsantihin dhammaantiin bareer siriicad meel walba ood caalamka kaga sugantihin. Waxaan idin leeyahay maalin wacan, habeen wacan, waxa ay kuu tahay oo wacan. Halka markaasi haddii aad nala soo gaartayna, muuqaalka noo laagaraysiina, share garo, asxaab badan la wadaag. Intaan mid xigo ama kan ka duwan ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa nabaaddiino.